Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan halkan maanta idinku soo gudbin doonaa ereyga addoonsi. Waa maxay addoonsi? Addoonsigu waa xaalad ka mid ah xaaladaha adduunka soo maray kuwa ugu layaabka badnaa. Lama garanayo taariikhda koowaad maalinkii addoonsiga aadamaha dhexdiisa uu bilaabmay, balse waxaa la garanayaa kuwa ugu caansanaa ee soo maray taariikhda oo ah in kooxo kooxo dad ah iyo qof qof loo iibin jiray si addoonnimo ah. Marka aad maqashid ereyga addoonsi, waxaa maankaaga ku soo dhacaya in dadka haragga madow leh addoonsi soo mareen, iyadoo aysan maankaaga ku soo degdegin in dadka haragga cad leh ay soo mareen addoonnimo xilli taariikhda ka mid ah, iyo in dadka dubka cas leh iyana sidoo kale ay soo marin wax addoonnimo ah. Taariikhda haddaad dib u raacdid, waxaad ogaanaysaa dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ka hor iyo kadib inay jirto addoonsi baaxad leh oo dadyowga labada midab leh ay mareen, addoonsigaas oo iyaga dhexdooda ahaa. Xilligii imbaraatoriyadii Sasaaniidka ama Farisiyiinta, dadka ugu badan ee addoonsiga loo keeni jiray magaalooyinka Maadaa'iin iyo Shiraas ee imbaraatoriyadii Faris Iiraan waxay ahaayeen Carab iyo Hindi addoonnimo looga soo iibsaday dhulalkoodii ama dagaallo lagu qabsaday. Xilligii imbaraatoriyadii Romanski ee bariga iyo galbeedka u qaybsanayd waxay dagaallo la gashay ka hor miilaadiga boqortooyo ay lahaan jireen dadka Berberska waqooyiga Afrika. Goobo badan ayaa Romaaniyiinta lagaga adkaaday, goobo badanna maxaabiis ayaa lagaga qabsaday, kuwaas oo addoonnimo loo keenay waqooyiga Afrika, gaar ahaan magaalada qadiimka ee Carthage ee dalka Tunisia. Si la mid ah waxay Romaaniyiintu addoonnimo u addoonsan jireen dadka laga soo qabqaban jiray dhulalka Roomaanka colaaddu kala dhexayso, sida dadkii asliga Suuxiyiinta Jarmalka, Scotland iyo dadka Ashuuriyiinta dhulka Shaam laga soo qaban jiray iyaga oo dagaal lagaga guulaystay ama iib ahaan. Waxaana arrintan caddaynaysa meelaha qadiimka ee ku yaala magaalooyinka Roomaanku ka tegeen ee maanta taagan, sida masraxa ciyaaraha dhimashada ah ee caasimadda Rooma ee Talyaaniga ku taal ee Colosseum iyo masraxyada weli jira ee ku yaala dalka Greece, halkaas oo addoomaha maxaabiista ah lagu soo dayn jiray bahalaha dugaagga ah ee micida wax ku dila sida libaaxa, shabeelka iyo madax kutida si ay u cunaan. Xilligii faraaciinta Masar wuxuu Fircoon addoonsan jiray reer Bani Israa'iil oo Yuhuudda maanta joogta ah. Qur'aanka Kariimka ah Alle marar badan kaga warramay Nebi Muuse calayhi salaam ugu soo diray inuu addoonsiga ka saaro Fircoon, risaalada loo soo dhiibay uu soo gaarsiiyo. Waqtigii dowladihii Islaamka ay dagaalada kala dhexeeyeen boqortooyooyinkii Masiixiga ah qaaradda Yurub, waxaa addoomaha qaarkood lagu soo qaban jiray goobo dagaal oo fooda la isku daray. Marka muslimiintu guulaystaan, qaniimo ahaan baa loo qabsan jiray. Ugu dambeyn, addoonsigu waa marxalad qowmiyad kasta dad ka mid ah soo mareen oo aan ku gaar ahayn dadka madow oo qura ah. Intaas aan soo sheegnay iyo in kaloo qarsoonba way jiraan oo qaarkood aanan halkan ku xusin. Walaalayaal, cashirkeenna maanta intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.